Dowladda UK ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay kor u kaca xiisadda siyaasadeed ee hadda ka jira dalka Soomaaliya, waxaanay sheegtay in khilaafka Farmaajiya Rooble inuu halis ku yahay inuu wiiqo kalsoonida hogaamintooda. Dowladda UK waxay hogaamiyaasha Soomaaliya ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan ficilada sii fogeyn kara xiisadaha siyaasadeed oo ay ku jiraan warqadaha iska soo horjeeda ee ka soo baxaya xafiisyadooda. Waxaan ku boorinaynaa in dhammaan daneeyayaasha ay ilaaliyaan nabadda si looga fogaado wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muhiima ilaamaha amniga ee Soomaaliya ay diiradda saaraan ka hortagga halista guud ee Al-Shabaab oo u taagan inay ka faa'iidaystaan khalalaasaha siyaasadeed ee socda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay UK. UK ayaa waxay hogaamiyaasha Soomaaliya mar kale ugu baaqaysaa in mudnaanta la siiyo doorashooyinka sidii lagu heshiiyey 27-kii Mey, waxaanay ka digtay guuldarrada joogtada ee ku yimaada doorashooyinka inay sii xumayn karaan caqabadaha bini'aadamnimo ee daran ee dalka uu wajahayo. Xaaladda siyaasadeed ee sii xumaanaysa oo horseedaysa dib u dhacyo doorasho oo hor leh ayaa saameyn ku yeelan doonta dhaxalka madaxda Soomaaliya, ayaa lasii raaciyey bayaanka ka soo baxay UK. Dowladda UK ayaa ka mid ah dalalka taageerada u fidiya Soomaaliya, waxaanay safka hore kaga jirtaa dalalka dadaalka ugu jira qorshaha deen cafinta Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.